Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug iyo isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Mudug ayaa safar shaqo oo kormeer ah kusoo maray deegaano kala duwan oo hoostaga degmada Xarfo. Deegaanada uu wafdiga soo maray ayay u kuurgalayeen baahiyaha deegaanadaasi ka jira. Meelaha ay soo mareen waxaa ka mid ahaa Tuulo Farxaan, Gaxandhaale, Caday Gabagabo iyo deegaano kale. Deegaan walba waxaa wafdiga kusoo dhaweynayay maamulka deegaankaasi iyo maamulka degmada Xarfo, iyagoo warbixin ka siinayay xaaladda guud ee deegaanka.
Waxa weeye halkan waxaa la yidhaahdaa Tuulo Farxaan baa la yidhaahdaa, Dhextaalna waa la yidhaahdaa, Dhextaalna waa la yidhaahdaa, Tuulo Farxaanna waa la yidhaahdaa. Anigaana horjoogo ah. Halkan waxaa uu dadkani deganaa muddo tiro badan, aad iyo aad u tiro badan. Barakacyaashu ilaa 5 sano bay degan yihiin, kaamkuna waa badan yahayoo ilaa waxa weeye 17 sano waa deganaa. Runtii dadkaasi waxaa ku jira dad aad u dhibaataysan.
Deegaanka idinkaa la rabaa inaad wax ka qabsataan, idinkaa la rabaa waddada inaad falataan, idinkaa la rabaa inaad maaragtay deegaamadiina ay ilaashataan oo dhirta ilaashataan. Idinkaa la rabaa intaas oo nina hadday maanta iskoolka halkaa ka dhisan ay yidhahdaan waa dhisanaynaa, oo wiil kasta oo dhaan wada uu laba dhagax meel saaro, iskoolka intee ku dhismi lahaa baa isleedihin? Wax yar buu ku dhismi lahaa.
Annagoo ah deegaanka Gaxandhaale, anoo ah guddoomiyaha deegaanka Gaxandhaale oo ila jooga guddoomiye ku-xigeenkii, odayaashii deegaanka, dhallinyaradii, dhammaan waan idin salaamayna. Annagoo ah deegaanka reer Gaxandhaale, baahiyaha badan Ilaahay baa og, wax walba waa jiraan, baahi badan waa jiraan, ayadoo biyo la'aan ay jir uga horreyso.
Waxaa wafdigan maantay inoo yimid, Ilaahay mahaddiisa, wuxuu ahaa wafdi maraya gobolka Mudug degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa intaba muddo badanna soconay.
Magaaladu baaxadda ay leedahay iyo inta hoos timaada inaad si fiican uga dhaga qaadaan baa rabnaa. Waxay ku jidhaa degmada Xarfo deegaamada laga xukumo, deegaamada u culayska badan bay ka mid tahay. Halkaas ilaa 12 kilomitir oo beer xaggeeda ah deegaan baa ah wada baraage iyo wada xoolodhaqato miran ah.
Sidoo kale agaasimaha barakacyaasha, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Mudug iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug oo deegaanada kala duwan ay marayeen waxay shacabka deegaanadaasi u ballanqaadeen in baahiyaha jira ay wax ka qaban doonaan.
Maadaama sanad dhammaaday, sanadna uu waxa weeye hadda uu bilow yahay, sidii sanadka horena bal wixii qabsoomay, maadaama xanuuno fara badan yimaadeen, wixii qabsoomay iyo wixii isbedelay in la isla eego, haddana la qorsheeyo wax allaala wixii maaragtay cusub oo hadda deegaanadu u baahan yihiin. Waxaan soo marray deegaano badan oo ay aad iyo aad abaaro badan ay saameeyeen, biyo la'aani ka jirto.
Waxaa socodka iyagu ahaa iyo danta aan u soconnay in aanu aan soo aragno dalka, degmooyinka dalkayagii iyo dadkayagii aan mas-uulka ka ahayn iyo mas-uuliyaddii aan nooga hoosaysay oo ahayd heer golayaasha deegaanka iyo odayaasha iyo guddiyada beelaha, inaanu soo aragno dadkii guud ahaan, caafimaadkii, waxbarashadii, intaasoo wasaaradood waxay u socotay. Wasaarad walba waxaa ka quseeya inay soo aragto.
Annagu haddaana caafimaadku Ilaahay idinkii noo soo duceeya, idinkuna insha Allah inaan ku dadaalno baahidaasna kafargarayno, iskuna dayno. Waxaan idinka codsanaynaa dad idaa haystaan idin tababaro si shaqadii ay usii wadaan, hooyadii dhallaanka usii wadaan. Laba gabdhood dumarka aad u muhiimsan inaa noo soo dirtaan.
Waxaan soo marnay deegaano badan oo ay kuji ugu horeysa Towfiiq iyo degmada Jariiban, maantana Xarfo, deegaanada Xarfo ilaa shalay. Intaa waa safarkeennii. Haddaan marka gaar uga hadlo xagga biyaha, deegaanka Caday Gabogabo waa la soconnaa baa xaaladihii.
Waxaa tusaale ah maanta in Caday Gabagabo la dhahayo fasalkii waa diyaar, agabkii qayb waa yaallaa, agabkoo la dhammaystiro, macalimuuntii, ardaydoo la tayeeyo iyo buugaagtii oo la gaarsiiya u harsan. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo odayaasha iyo maamooyinkaba waxbarashada Puntland. Tripkan waxaa lagu kala tegay isku tashi. Deegaan walbana maantay waxyaabo badan ayay wada qabsadeen.
Annaga ka haween ahaan, baahiyaha ka jira deegaanka bay haweenkuna ku xiran yihiin, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii intaasba.
Way ku xiran yihiin, way saameynayaan wasaaradaha dhigeena oo maaragtay meesha marayaba. Insha Allah inaan kugu dabagelaynaa saa ugu qareemi lahaynoo maaragtay waa sameyn doonaa. Sida safarka ujeedadiisu yahayna waa qorshaha sanadka.
Hadda waxaan joognaa deegaanka Farxaan ama Dhextaal oo ayna qeyb degan yihiin barakacyaashii abaaraha kusoo barakacay oo runtii xaalado iyo duruufo muddo soo wajahay la nool. Maama Sahar waa mahadsan tahay, runtii wax badan bay nagala soo xiriirtay arrimahaasi dadkaas u qarimidooda. Lama haddii ceel baa waa dhaweyd halkan uga xarig jarnay, ceelkaasna dadku baahi badan bay uga baxeen. Waxaa ugu muhiimsanna waxay tahay ceelkaas biyihiisa si deegaanka lagu soo gaarsiin lahaa inaan insha Allahu tacaala ka shaqeyno, waa baahida ugu daran. Dadku deegaanku wax weyn bay haystaan runtii. Qofka hadduu amnina haysto, caafimaadna haysto, waa wax wanaagsan oo nabad lagu soo kacayo. Adduunka amniga meelaha waxaa jira aan nabadna lagaga seexan, nabadna lagu soo toosina, mushkilado badan ka dhacayaan. Waxaan haysanan annaga waxaan rabnaa inaan Ilaahay uga mahad celinno. Waxaan rabnaa shuruudda ugu horreysa inay noqoto iskoolkan Sabtida soo socota inuu furmo. Macalinka ugu horreeya mushaharkiisa anaa bixinaya, macalinka labaadna deegaanka laga rabaa iyo degmada iskaashanaya. Laakiin shuruud la'aan waxaan rabnaa Sabtida guddoomiye, adiga guddoomiyaha degmada iskaashanaya, iskoolkan isagoo furan in sawira naloo ka soo qaado.
Axmed Cabdulaahi Baasto, Puntland TV, Xarfo.